Muuqaalkan caawa beesha Wacaysle ayuu qaas ku yahay. Qof Wacaysle ah haddii aad meel ku og tahayna u geey. Wacayslow, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Shabaab ama iska dhiciya, ama waxa aad hanti leedihiin iyo waxa aad dhul leedihiin inta siisaan uga soo dhaqaaqa. Lixdii amiir ee doraad la soo qabtay, Shabaab xalay waa ka daba yimideen. Ayagoo shan Cabdi Bilo wata ayay ka daba yimaadeen. 14 gaso oo ari ah, 3000 oo neef ayay kala baxeen, ay qunsadeen. 11 wiil oo Wacaysle ahna hore ayay u kaxaysteen. Lixdii amiir ee doraad la soo qabtay ayayna u kaxaysteen. Laba maadana Wacaysle waa ninkay idiin taallaa, anigu war la qariyo ma aqaan. Shabaab ama meesha uga guura, dhulka iyo dadka idinka jooga iyo hantida idinka taalla iska qaata dhaha, ama Shabaab iska bixiya oo deegaanadiina ka saarta. Wixii meeshaa ka dhacay waxay ahaayeen wax foolxumo idinku ah. Magacyada wiilasha waa la ila soo wadaagay. Saddex goobood ayaa la geeyey, saddexda gooboodna waan idinla wadaagayaa. Xoolihii 14 gaso laga bixiyey, 3000 oo neef oo ariya ah, iyo meesha ay xilligan ku sugan yihiinna waan idinla wadaagayaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa haddii Allah awood galiyo oo ii ogolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ceelbaraf, shaqay ka haayaan, laakiin ayagana waa laga hoos shaqaysanayaa, hoostooda ayaa laga shaqaysanayaa. Galabta 11 saac iyo bar saacaddu markay ahayd, meesha la yidhaahdo Ceel Barwaaqo oo 5 kilomitir u jirta degmada Ceelbaraf, waxaa lagu dilay Mahad Maxamed Maxamuud Kulow wiil la yidhaahdo. Sidoo kaleetood waxaa lagu dhaawacay Daahir Xasan Calasow iyo Maxamed Baraxow Calasow. Labadaa dhaawac ayaa loogu geystay. Anigu meesha ka jooga maaha, laakiin wuxuu warku igu soo gaaray rag dareys ciidan wata inay dhibaatadaa geysteen. Dadkuna wax badan ayay kala shakisan yihiin, wax hadda dhacaya iyo wax horay u dhacay iyo wax dhiman intaba ka shaqayn ayay rabaan. Midna waan sheegayaa weliba, inta dadka sidaa u hadlaaya ay dadka ka dhex shaqaynayaan, madaxdu waa isdaale maahane, wallaahi inaysan nabad ka keenayn. Bal muuqaalkaa ila daawada. Madaxdiina dad xirxirow iyo waxay wadaa baaritaan, dadna dad ayay laynayaan, dadna gadaal ayay ka soo abaabulayaan oo dakana qabiil ayay hurinayaan oy ololinayaan, dhibaato ayay wadaan. Inta dadka nuucaan ah dadka ku dhex jiraanna, madaxda wax badan wax badan ayay daali doonaan. Hase haatee waan u soo laabanayaa, waxaan aadayaa beesha Wacaysle. Wacayslow, caawa Masagawaay iyo Ceel Dheer ayaa idin xur ah. Intaana dul tegin, war muuqaalka iga sheergareeya, la ku qabta beeshayga Waangaraadnuur Xuseen Falow kusoo qabta.
Channelkayga YouTube ee Amaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u dhaqataan daawadaha ugu horeeya. Wacayslow, caawa Ceeldheer iyo Masagawaayaa idin xor ah. Dhulka Wacaysloo dhan argagixisaa gacanta ku haysata. Miyi iyo magaalo, dal iyo dibad, sida aad u joogtiin, Ilaahay baa hanti idin siiyey. Anigu dadka idinkugu lacagta yaraan ka mid ah. Caawa Cabdibila keen haddii la yidhaahdo, jeebkaaga ka soo iibi, waan iibi karaa. Hase ahaatee wax badanaa idinka qaldan. Daraad wiilal macawisley ah ayaa waxay soo qabteen lix amiir oo uu ka mid yahay amiirkii ugu sarreeyey dhanka siyaasadda gobolka Galgaduud. Ragga baa sheeganayaan, raggaa shaqadayda maaha. Hase ahaatee argagixisadii xalay shan Cabdibile ayay soo qaadatay. Yaa guri Wacaysle ah ayay beegsadeen. 14 gaso ama 14 xero ayay ari kala baxeen, adiga ilaa iyo 3000 oo neef gaaraya. 11 wiilna hore ayay usii wateen. Arigii Bidaciisaa la geeyey, waa laga kaxeeyey, Caws Weyne ayaa la geeyey. Xilligaana Caws Weyne ayuu joogaa. 11kii wiilna sida loo kaxeeyey Bidaciisaa la geeyey, qadar saacadaha lagu hayo, waa laga sii kaxeeyey, Caws Weynaa la geeyey, waa laga sii kaxeeyey, Galhareeriyaa la geeyey. Xoguhuna waxay sheegayaan in loo sii gudbin doono Ceelbuur. Qabiil ma wadan ee waxaa watay Shabaab, argagixisaa wadatay, ayagoo ka dabaaqtamaya wiilal macawisleeya oo beesha Waceysle u dhashay oo lix nin oo amiire ah oo kooxda Shabaab ka tirsan soo watay. Wacayslow, Shabaab ama iska tuuga ama deegaanadiina kala baxa. Wixii markaa deegaanadii kala baxay idin yimaadeen iska dhiciya, ama iska tuuga oo marasta hantida dhulka gacanta inta u gelisiin uga soo taga, ama iska dhiciya. Labadaas adinka ayaa u qiyaamay. Waan ka tegayaa qodobkana marka, waxaan aadayaa degmada Ceelbaraf. Waxbaa la isku dhex karinayaa. Madaxweynaha Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taliyaha ciidamada xoogga dalka sareeyagaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle wasiir Kalore, shaqo ayay waxay ka wadaan Shabeellada Dhexe. Laakiin wax kasta oo la qabto waxbaa ku dhex dhuunta, shaqadiina waa lagu dhex dhuumanayaa. Dad qalbiga ka caruursan, welina qabyaaladii ay caloosha uga jirto ayaa shaqadiina ku dhex dhuumanaya. Galabta maqribkan Ceel Barwaaqo oo 5 kilomitir u jira degmada Ceelbaraf dhacdo xun ayaa ka dhacday. Dad ceelka iska cabaaya ayaa risaas lagu furay sida la sheegay. Waxaa halkaa ku naf baxay Mahad Maxamed Maxamuud Kuulow, wiil la yidhaahdo Daahir Xasan Calasow iyo wiil la yidhaahdo Maxamed Barxow Calasowna way ku dhaawacmeen inta ay soo gaartay. Dhacdooyin horena baaritaan u baahana way jiraan. Kuwii daraad oo ahaay wax dhaqanka iyo diinta ka baxsan way yaaliyen, kuwa soo socdana ka taxadaray rabaan. Haddaba waxaan idin leeyahay, shaqo wanaagsanaad haydaani, waxa ku dhex dhuumayana il gaara u lahaada oo shaqadiina suurad xumaynaya. Aad iyo aada u mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed oo ay daawanaysa. Muuqaalka iga sii share gareeya, lee ku qabta.
Page-kayga waa Garaanur Xuseen Farow, kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaha, gambarada ka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.